Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta ah wada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Maanta ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiin baa khiyaare, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeena Somaliland Maanta oo ah qeybta falanqeynta siyaasadda ayaa waxaa halkan marti iigu ah, haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo, Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ah qoraa, suxufi, sidoo kale nin indheer garata ah oo degan wadanka Boqortooyada Ingiriiska, magaalada London. Maxamed ayaa halkan runtii caawa igala qeyb qaadanaya iyo barnaamijkeena fiidnimo intaba oo daawataan habeenka Jimcaha, isagoo celiskiisana aad daawataan Sabtida markay tahay 5:30 galabnimo waqtiga Hargeysa. Barnaamijkeenan ayaa waqtigan aanu gudagelaynaa iyadoo aan ka wareysanayo shirweynihii natiijadii kasoo baxday shirweynaha xisbi qarameedka Kulmiye, dowladnimada iyo nidaamka dowladnimada iyo kala dambeynta, sidoo kale awoodda beeluhu ay had iyo goor ay leeyihiin, khatarta ay ku keeni karta qarannimada haddii beelaha ay helaan awood siyaasadeed oo aada u xoog badan, amaba aan odhan karno hogaamiye dhaqameedyadu haddii ay helaan awood siyaasadeed oo badan. Qodobadaas ayaanu barnaamijkeena ku lafaguraynaa oo aan halkan uu igala qeyb qaadanaya suxufiga, sidoo kale qoraagu Maxamed Baashe ayaan waxaan leeyahay kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Waad mahadsan tahay Dalmar inaad caawa igu soo marti qaato TV-ga qaranka Somaliland, gaar ahaan laanta uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee wadanka Sweden, iyo barnaamijkan Somaliland iyo Maanta iyo falaqaynta amuuraha siyaasadda Somaliland.
Aad baan kuugu mahad celinaya. Horta marka hore Maxamed, waxaan ka dhawaajinay inaad tahay nin qoraa ah. Runtiina waxaad moodaa qorayaasha inaan dadku aanay aada wax u akhriyin. Bal waxaad nooga warantaa bugaagtii ama heerka qoraanimada, bugaagtii ugu muhiimsanaa ee aad qortay, bal inaad dadweynaha aad u yara sharaxda, isyara bartana.
Waad mahadsan tahay Dalmar. Waxaan ka mid ahay dadka isku dayaa inay wax qoraan, jecel qur-aanka qoraalka ee ay u tahay balwadda amaba hiwaayadda. Ilaa iyo haatan inta bugaaga noole iga yimi ee soo baxay ee ifka yaalla ee akhristayaashaydu ay la kulmeen, inta aan la kulmin aan caawa bari lahaa waxa weeyaan, waxaa ugu horeeyey buugga la yidhaahdo Halka Haleel oo ka hadlaya sooyaalkii iyo suugaantii abwaanka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo soo baxay 2004-tii. Waxaa ku jiray buug isaguna la yidhaa Guri Waa Haween oo ka hadla kartida iyo kasmada haweenka Soomaalida, waxa ay gacanta ka qabtaan iyo waxa ay maskaxda ka hidiyaan ee ay ka curiyaan ee ay nolosha ku abiyaan. Buuggaasna wuxuu soo baxay 2006-dii. Waxaa u dambeeyey oo isna soo baxay buugan ka qoray baal taariikheedkii iyo gabayadii halgamaagii qayuuriga ahaa ee weynaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Xaaji Axmed Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc. Buuggaasoo isna larhkiisu yahay Hal Aan Tabayey oo dhowaan daabacaadiisii labaad ay ka soo baxday magaalada Stockholm ee waddanka Sweden, dhowaana lagu soo bandhigi doono isla halkan magaalada Stockholm bisha soo socota haddii Alla idmo.
Marka ujeedada aan hordhaca ku weydiiyey waxay tahay si ay dadku bal sawirkaaga qaataan inaad tahay nin qoraa suxufi ah, sidoo kalena indheer garata ah. Runtii had iyo goor barnaamijka Somaliland Maanta waxaan ugu talagalnay mowduuca siyaasadeed ee markaa Somaliland ka taagan in lagu falanqeeyo si maskaxiyan iyo caqligeeduna uu aada u sareeyo. Qodobka markaa aan jeclay inaan wax kaa weydiiyo waxaa kamid a runtii shirkii xisbi qarameedka Kulmiye ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa.
Halkaa waxaa ka dhacay doorashooyin, waxaa ka dhacay warbiximo aada u muhiima oo ku saabsan tan madaxweynehoo kale inuu ka tanaasulay in tartankii madaxtinimada xisbi qarameedka Kulmiye musharaxa. Bal haddaba aragtidaada adigu, maadaama aad tahay nin aqoon-yahana, maxaad u aragtaa shirka iyo qodobadii kasoo baxay intaba?
Run ahaantii shirweynihii shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga talada hayee Kulmiye waxa uu ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee toddobaadyadan ka dhacaa geyga Somaliland. Meel walbana waxyaabaha aadka looga hadalhayo ayuu ka mid yahay, iyada oo siyaabo kala duwan looga jawaab celiyey. Sida aynu la soconno, xilligii shirkaasi qabanqaabadiisu ay socotay waxaa soo ifbaxay khilaafyo xisbiga gudihiisa ah oo ku aadan jagooyinka loo tartamayo ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Kooxo iyo damacyo kala duwan oo ay kala sitaan baa jiray, gaar ahaan kooxo ka mida fulintu dowladda ka mid ihi oo quudaraynayey inay iyagu
kusoo baxaan
kusoo baxaan murashaxa madaxweynenimo iyo ku-xigeenkaba, iyo hogaankii xisbiga Kulmiye ee muddada dheer hogaaminayo, isaga laftarkiisu lahaa hankiisa iyo hiraalkiisa oo doonayay isaga laftiisu inuu u qori tuurto oo uu kusoo baxo, maxay ahayd tooy, murashaxnimooyinka Loolankaasaa jiray.
Marka loolan culus baa dhacay.
Loolankaasi nasiib daro waxa uu keenay in si lama filaana koox ka mida hormuudkii dowladda Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo inay iscasilaan si qorshaysan, oo dadka qaaraa ay kuba tilmaamayaan si mu'aamaradaysan in ay isu casilaan, iyagoo iyagu markaasi ka yamxeerinayey in dowladdu dhici doonto ama ay waxu noqon doonto haddii tiro intaa la egoo wasiir ahi ay hal mar ka wada dhaqaaqaan oo ay ka tagaan. Foolxumo way ku lahayd nidaamka siyaasiga ah ee Somaliland iyo ta xisbigaba, hase yeeshee dee dowladdu waa system iyo nidaam waynu u tegi doonaaye. Madaxweyne lasoo doortay oo codkii ummadda intiisii badnayd ku fadhiya kursiga wasiirro iscasileeyey de waxba uma noqdaan oo codkii shacbigu ku fadhiyaaye. Maaha ra'iisul wasaare madaxweyne soo doortay oo markaa dowladdiisa wasiiradu dareeraan isna uu dhacayo o iscasilayo.
Marka wejigii koowaad ee markaa soo food saaray bay ahayd shirweynaha xisbiga.
Caqabadii ugu horreysay bay ahayd dowladda iyo xisbigaba, waayo dowladda iyo xisbigu laba isiroo la kala jeebi karo oo aada loo kala fogeyn karo maaha. Waa xisbigii dowladda, waa xisbigii talada hayey, waa xisbigii madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ka soo baxeen ee ay meesha ku fadhiyeen ee codka lahaa ee dadku doorteen. Kolkaa taasi markii ay dhacday waxa ay u gudubtay tii xisbiga oo iyana ay doonayeen in ay runtii la carqaladeeyo oo arrintaasi ay iyana ku noqoto turunturo. Waan ka xumahay run ahaantii dadkeenu reer Somaliland in badan oo ka mid ihi inay had iyo gooraale dhinaca taban ay u fekeraan, dhinaca xun wax ka eegaan, dhinaca aan samataliska ahayn ay ku fogaadaan, oo dhinaca naxliga iyo burburka iyo dhibaatada ay buunbuuniyaan oo ay barariyaan oo ay xoog weyneeyaan. Waxaa dad badan ay quudaraynayeenoo ay markaa lahaayeen xisbiga Kulmiye wuu baaba'ayaa, kadabkiisii iyo kimistiisiiba waxay ku go'aysaa shirkaa bisha 10-keeda, bisha 11 10-keeda dhacaya. Waa kii Kulmiye ku kala dareeri lahaa ee uu ku kala yaaci lahaa. Khilaafkaasi markii uu soo baxayna taasaa sii xoogeysatay in shakiga iyo tuhunka iyo werwerka amuuraha ku saabsanay
iyadoo laga tusaale laga qaadanayo xisbi qarameedkii
Xisbi qarameedkii Udub ee burburay. Laakiin mar walba mid kalaa jirtay oo xaqiiqataa ka horjeeda ayaa taalay, oo Udub markii uu burburay waxa uu ahaa xisbi guuldaraystay oo dowladnimadii iyo xukunkii ka dhacay oo doorashadii kusoo bixi waayey, madaxweynihiisii iyo madaxweyne ku-xigeenkiisina dhaceen, isla mar ahaantaana khilaaf gudihiisa ka abuurmay. Kulmiye taa wuu ka duwanaa. Kulmiye waxaa jiray oo noolaayoo xay ahaayoo talinayey dowladdii uu ka soo baxay xisbigu, dowladdii xisbiga dhashay, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii xisbigu soo saareen ayaa awoodda talada hayay oo joogay. Hadduu burburo Kulmiye, macnaheedu waxay dowladnimada burburtay, dowladnimo jiri maysa. Hadda eeg khatartu intay leeg tahay.
Sababta indhaha loogu hayo waa taas.
Sababta indhaha loogu hayay, carabku u badnaayay, cid danaysiya, cid aan danayn iyo cid ka heshay inuu burburay iyo cid aan ka heliniba.
Iyo cid dhaqaalaysaaba ay indhaha loo saarayey waxay ahayd taa.
Laakiin way jiraan xoogag markaa rabay inuu burburo.
Runtii way jireen xoogag rabay inuu burburo oo fara badani, sababo badan ba ha ka yeeshaan, dana badan ba ha laga lahaado in shirkaa Kulmiye aanay natiijo rasmigihii ka soo bixin ama in shirkuba qabsoomo uu qabsoomi waayaba in badani taageeraysa. Markii dambena waxaa ku suntamay oo hormuud ku ahaa arrimaha kooxdii wasiirada ahayd iscasishay ayaa ku suntan oo hormuud u ahayd inuu xisbiga Kulmiye shirkiisu qabsoomi waayo, inuu burburo, in lagu kala yaaco, inaanay waxba ka soo bixin. Haddii aan ku soo dhowaado shirkiga Kulmiye wuu dhacay, Kulmiye wuu ka gudbay imtixaankii horyaalay. Shirkaa Kulmiye qabashadiisa iyo natiijada ka soo baxaysa waxaa iska lahaayoo guddida golaha dhexe sida sharcigu dhigayo 300 iyo dhowr iyo sagaashan baa lagu tilmaamay, 400 oo in yarla ayaa lagu tilmaamay guddida rasmiga ah ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Koramka
373 baa shirka soo xaadiray, waa 90% in ka badan xubnihii golaha dhexe. Axsaabta siyaasiga ah ee qaabkiinan dimuqraadiga oo kale u tartama laba siyood baa loo soo saaraa murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga. Mararka qaarkood doorashaa la galaa oo dhowr qof oo xisbiga ka mid ah ayaa isa soo taagoo cod loo qaadaa, haldheeri ayaa lagu kala helaayoo ka ugu cod bataa ayaa loo haniyeeyaayoo markaasi la siiyaayoo loo xalaaleeyaa.
ay soo taagaa ka ku badan baana baxaa. Nidaam waa kaas.
Nidaam waa kaasoo uu ku soo baxaa. Nidaamka kale, haddii la waayo ciddii la tartamaysay murashaxa markaa madaxweynenimo, sida iminka oo Kulmiye dhexdiisa ka dhacday ee nimankii damacuu kaga jiray inay xisbiga Kulmiye gudihiisa ka tartamaan ay u diideen inay shirka ka qayb galaan, iyagoo weliba laga badan yahay, ka maqnaadan ay qaadaceen, majoritygii intii badnaydee timi ayaa cod qaaday si sharciga waafaqsan murashaxa markaasi loogu xalaaleeyo. Muuse Biixi Cabdi si xalaala ayuu ku helay inuu noqdo murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye oo waafaqsan dastuurka iyo shuruucda u taalla xisbiga Kulmiye. Dadka qaar baa waxa ay had iyo gooraale ka hadleen oo yidhaahdaan in madaxweynaha dhinac la saftay. Madaxweynuhu dee wuxuu ka mid yahay
Golihii dhexe, waana xubin.
golihii dhexe Kulmiye, waana xubin, xaq buu u leeyahay inuu cid taageero oo codkiisi waa xaq dastuuriya sida xubinta caadiga ah. Dhinaca kale ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo kale iyo Doctor Salebaan Ciise Xagla Toosiye tartan baa la galay gacantaaga oo haltirisa, wuxuu ku soo baxay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Qaabkaa doorashada ee dimuqraadiga ah ee Kulmiye dhexdiisa ka dhacday waa mid aanay weli samayn labada xisbiga kale ee mucaaradka ahayd. Wadanina intuu shiray ilaa iyo iminka muu dooran murashaxiisa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, u cidna ma shirin golihiisa dhexe oo ma dooran murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, waa la magacaabay uun.
Haddaba in mudane Maxamed Baashe, haddaba natiijadii ka soo baxday maxaad u aragtaa?
Runtii waxaan u arkaa mid xisbiga Kulmiye uu ku kaga gudbay caqabad weyn oo hortaalay. Waa mid taariikhi ah. Waxaan ku tilmaami karaa in ay tusaale u tahay in sistamkii, nidaamkii geedi socodkii qaabka dimuqraadiga ah ee aynu qaadanay in lagu sii dhiiran karo oo uu axsaabta dhexdeeda ka sii socon karo oo Kulmiye bilaabay oo axsaabta kale dhexdeeda uu ka hirgeli karo. Ma aha oo kuma lihi 100%, 100% wax walba way saxnaayeen. Hawl kastoo la qabto iyo howlaha noocan oo kale yihi khaladaad baa ka soo baxa, khilaafyaa ka soo baxa, laakiin ta muhiimka ah ee biyo kama dhibcaankii waxaa weeye in khilaafaadkaas iyo khaladaadkaa ka soo baxay aan loo jabin, aan xisbigu u burburin, isla markaana laga barto wax la diiwaan gashado, meel lagu qorto, laga gudbo, wax laga barto. Ta khilaafka oo kale maanta Kulmiya imtixaanka horuu ka gudbay, imtixaan kale ayaa u bilaabmay. Imtixaanka kale u bilaabmay ee kaa hore markuu ka soo gudbay waxaa weejaan inuu u diyaar garoobo wixii khilaaf ahaa ee jiray ee gudihiisa ahaa inuu xalilo. Haddii kooxdaa ka maqan ay tahay oo kama maarmo xisbigu, waxaa leeyahay xisbigu ama xisaabta siyaasigii waa kalluun, baddooduna waa shacabka iyo taageerayaashooda.
Mar kasta oo taageerayaashu yaraadaan, baddii baa soo yaraanaysa, markaa kalluunka dabaashi baa ka xanimaysa. Haddii taageerada shacabka waayana, wuu bakhtiyaayo, waa kalluun bad waayey. Marka xisbiga Kulmiye maanta waxaa looga baahan yahay midnimadiisii iyo wadajirkiisii inuu xoojiyo, inuu isdhiso oo isu habeeyo sidii uu tii weyneyd, imtixaankii weynaabaa harsanay, doorashadii weyneyd baa hadhaye, sidii uu imika intay goorgoorta ugu diyaar garoobi lahaa.
Su-aal baan haddaba runtii waxaa ka soo baxay natiijo aada u culus, laba musharax madaxweynaha oo uu u sharaxan yahay Mudane Muuse Biixi, oo ah runtii rugcadda siyaasadda Somaliland aan habeen ka maqnaanin, boqolkiibana ay u codeeyeen yani 80 ilaa 90 golihii dhexe. Waa madaxweyne runtii aada loo soo xulay, waa yani qofka intaasoo dhame ay isku raaceen, yani ma aha qof sahlan. Xisbiga Kulmiyana waxaad aragtaa inuu si weyn uga baaraan degay musharaxnimada Mudane Muuse Biixi. Haddaba waxaa ku bilaabmay durbaba musharaxa, yani markii ay ka guuleysteen amaba uu ku guuleystay in xisbigii Kulmiya si fiican shirkiisi uu dhaco, waxaa bilaabmatay xajiimeyn siyaasadaysan oo markiiba durbaba imika lagu bilaabay Mudane Muuse Biixi, taasoo loo soo qabto gabayo sida gabay uu Hadraawi tiriyey oo dhowr meeloodna laga weydiiyey, oo ay badanaa yani ay ku durayaan si siyaasadda markaa Somaliland beelahaan loogu celiyo iyo mataqaanaa beela isdilaaya sheekadoodii dib loogu celiyo. Qodobkaasi yaa wada, maxaa laga faa'iidayaa, maxayse khasaare keeni kartaa?
Haddii aynu daawadayaasheenna in yar hilaabta uga qaadno arrintan iyada ah, berigii ay dagaaladii sokeeye ee habarhabartu ay ka socdeen Somaliland,
dagaaladii munaafaqadda,
adigu munaafaqadda ahay iyo dee qabyaaladda, ayaa madal Muuse ka hadlay. Waxa uu ku soo halqabsaday gabaygii Hadraawi maansadiisii Daalaley, anigoo wax dili karaa duca qaadan maayo. Siyaabo badan baa loo dhigdhigay, siyaabo badan baa loo sarrifay oo ay ula geedi gashay oo ay u raacday oosha ula guurguurtay. Muusena meelo badan baa laga weydiiyey. Tii u dambeysay baan anigu dhegeysanaya ee Hargeysa. Laakiin waxaasoo dhan maxaa lay bisinba nin xoog laabi'iyey. Waxaa isku fuuqsanaya arrintaa iyada ah iyo dagaaladaa sokeeye ee habarhabartu ama munaafaqadu ama qabyaaladu ee sagaashamaadkii waxay ahayd arrin aan cidina ka badbaadi karin. Wax Muuse gaar u raacaya oo Muuse shaambad ku noqonaya oo ku dhegaya oo gaar loogu dhejinayaa ma jirto. Wax loo siman yahay bay ahayd, xumaan faraha lala wada galay bay ahayd, xumaan aanu siyaasina inta badani ka badbaadin bay ahayd. Allah yarxame ee Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha u naxariistay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweynaha haatan ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha guurtida ee Salmaan Maxamuud Aadan, Ina Buubaa iyo nin kasta oo siyaasiya, Ismaaciil Buubaa iyo nin kasta oo siyaasiyoo la magac dhibo, oo dhammaanteen inteena badan baa ku jirtay sursuurtaa oodan iyo dhiriqdaa iyo xajiintaa. Wixii dhacayba dhace, magaalooyin dhan baa la burburiyey, hooyooyin baa weer loo xidhay, hooyooyin baa guryahoodii laga kaxiyo, dulcaddii ay ka soo qaxeen dib loogu celiyey. Oo xuduudda la weydaariyey.
Marka waxaad leedahay waa collective, waa ceeb collective,
Waxa buu ahaa wax wadajir loo galay buu ahaa, xumaan wadajir loo galay bay ahayd oo aanu ninna ka badbaadin intii markaa midida daabka haysay ee talada waddanka ka agdhoweyd ee ka arriminaysay ee madaxweyne lahayd ee ku-xigeen lahayd ee baarlamaan lahayd ee guurti lahayd ee siyaasi lahayd ee dhinac walba lahayd, dhinacii ka horjeeday iyo dhinacii kale ka horjeedayba.
ee dhinaca kale lahayd.
Waa laysaga yimi, waa loo gurfeeyey sidii Somaliland caadda u ahayd ee ay ku soo caanamaashay geedka hoostiisa iyo gorfayntii, wadahadalkii, wax ishogatuskii, isqancintii, isku caqli celintii, nabadayntii, tala wadaaggii iyo wadatashigii geedka hoostiisa iyo isu tanaasulkii baa yimi. Waa laga heshiiyey. Waxaa la yidhi wixii daantaa jira daad ha qaado.
Daantaa kala jirana wixii daad ha qaado. Xalay dhalay baa laga noqdo.
Page cusub baynu furaynaa.
Somaliland weji cusub bay 94-kii 95-kii furtay. Arrintaa la iska saamaxay markii horena loo wada dhammaa ee aan loo kala hadhin ee wadajirka loo wada galay,
Waxaa maanta loo soo qufayaa
markii dambena si wadajira looga heshiiyey ee laysla meesha dhigay, wixii ka soo baxay waa taariikh. Waa taariikh meel taallo oo si wax looga barto oo aanay mar labaad u dhicin in loo diiwaangeliyaa ay habboon tahay. Laakiin ninka maanta intuu xabaasha kala soo baxo, dhidar xabaalaa qodaa wuxunbuu uga dhaadhacaabay Soomaalidu ku maahmaahdaa.
ku hadaaqaya.
Ninka intuu xabaashii maalintaa la aasay iyo arrintii halkaa lagu duugay intuu dib dadkii u dabamaray, intuu soo faqay bannaanka u soo saaraya, iyada oo sabab maanta loo soo saaray iyo wax wixii u eegay aanay jirin, ee Somaliland nabad tahay, laysdooranayo, laysjalbeebinayo, nabadii jirto, wada jirjiro, xafiiltan yaroo xadhi kala jiidadahoo kursiga ku saabsan jiro kelidii, ninka intuu soo qaato dibadda u soo saaraya ee ilmihii maalintaa dhashay ee aan ogeyn ee aan u baahnayn maanta inuu ogaado naxriga noocaasa, haddii aan sabab jirta oo rasmiya loo soo qaadanayn oo aan looga soo dab qaadanayn si wax looga qaato, uskag baa ku jira, uskag baa ku jira. Waxaa qoolka noocaasa uskag baa ka buuxaa.
Runtii ereyo culus baad isticmaashay, Maxamed Baashow.
Waxaana soo qaadanaya oo isticmaalaya nimaan isku kalsoonayn, nimaan Muuse u quurin muusenimadiisa, nimaan Muuse u quurin raganimadiisa iyo halmuceednimadiisa ayaa maanta cambaar uga dhigaya oo soo qaadqaadanaya. Laakiin shacabka Somaliland wuu ilbaxay, waa shacab ilbaxa, wuu garanayaa in maanta naxli la qaadqaado oo la qodqodaa aanu qiimo badan lahayn. Waa dhacdo taariikhiya, uma baahna in laga dhigo olole siyaasadeed.
Runtii mid baa su'aal kale aan ku weydiinaya oo ku saabsan arrinkaa isaga ah. Dad badan oo indheer garata ahi waxa ay sanadkan maanta ay baaritaan xoogan oo telefishinka qaranku uu sameeyey in Somaliland ay u baahan tahay liader go'aan leh, liader runtii duruufaha maanta oo kale, walow dowladda Somaliland dowlad culus tahay Maxamed Axmed Siilaanyo, haddana dowladaha soo socdaa duruufaha nabadgelye ay dadku ay xoog u saareen. Marka waxay dadku ay leeyihiin qodobka aanu awoodda saaraynaa ee aanu dowladnimada ku doonaynaa maanta waxay tahay nidaamka dowladnimadu inuu shaqeeyo oo uu baaba'o, in ay awood yeeshaan yacni salaadiinta iyo cuqaasha iyo siyaasadaysan. Dadka marka indheergaradka ama la qabtaa qodobka ah in ay Somaliland u baahantahay dowlad adag oo runtii dowladnimadeeda iyo amarkeedu soconayo, iyagoo welibana ku daray aan kaaga dhex gale in ay yacni ay xoogga saarto number one ka dhigato ajandaheeda siyaasadeed, halka imika siyaasadda arrimaha dibadda oo kaliya ictiraafku number one laga dhigo. Bal qodobkaana maxaad ka odhanaysaa?
Dalmarow, runtii waa biyaakama dhibcaan. Somaliland 18-kii May 1991-kii ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Haykalkeeda dowladnimona waxaa lagu yeelay 93-kii magaalada Boorame. Ilaa imika, ilaa xilligaa aynu joogno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax badan baa inoo qabsoomay. Waa dhowr iyo labaatan sannadood, 25 sannadood bay iminka cagacagaynaysaa. Waxyaabaha inoo qabsoomay waxaa ugu weyn inay inoo samaysmaan haykalkii iyo hay'adihii dowladeed. Dowladnimadu waa maxay? Nidaamka dowladeed waa maxay? Waa habraac iyo maamul siyaasadeed oo leh shuruuc iyo qaanuun iyo xeerar lagu heshiiyey. Maxaa ka mida dowladdii? Waxaa ka mida fulintii baa ka mida xukuumaddiiya, waxaa ka mid ah baarlamaankii oo ah sharci dejintii, labada gole, ka hoose iyo ka sare, baarlamaanka iyo guurtida, wakiiladii iyo guurtida, iyo garsoorka maxkamadda sare. Saddexdaasoo kale in la kala madax bannaaneeyo u baahan oo dhardhaara ah oo inay isceshadaanna u baahan oo isdheeli tiraan ayaa haykalkoodii inoo dhisan yihiin. Laakiin waxaa ayaan darro ah inaynaan weli ka gudbin habkii iyo nidaamkii qabaliga ahaa, beelaysiga ahaa, qabyaaladii.
Oo ay beelo badan awood ku leeyihiin.
Qabaa'ilku ha iska jiraan, deegaanadooda ha jiraan, laakiin taan u jeedaa waxaa weeye in hanaankeen iyo habraacaa dowladeedaan soo tacriifinay qabyaaladda iyo qabiilku ka madax bannaanaadaan oo aan xafiiska dowladeed qabyaaladda la keenin ayaa muhiima, oo qaanuunka iyo sharcigu Qarannimada iyo ummadnimada intay xambaaraan, quweeyaan, qabiilka iyo qabyaaladda ka sarraysiiyaan, si uu u soo baxo nidaam dawliya oo dadka u horseeda waxa ay u baahan yihiin, nidaam kala dambayn abuura, amni abuura, abuura jawi aanu suldaanku ka sarraynin xafiiska, qabyaaladdu ka sarraynin xafiiska, koox reer ahi oo magacyo reeray sidataa dowladda u hanjabi karin, laakiin sharcigu ka wada sarreeyo reerka.
Marka qodobkaa waxaad leedahay yani nimanka intellectualka iyo indheergaradku
Waa lagama maarmaan, waa biyo kama dhibcaan maanta haddii aan lagu talagelin.
inay ka hormariyaan xataa ictiraafkii.
Haddaan ictiraafku waxba sheegi maayo. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa cilmiga siyaasadda marka laga hadlayo iyo nidaamka dowladeed, siyaasadda gudaha ayaa waxay muraayad u tahay had iyo gooraalita dibadda. Ilaa siyaasadda guduhu ay xasisho, nabadgelyadu xasisho, xuduuduhu soo xidhmaan oo waddanku xuduudo cayiman yeesho, nidaamka halka ka jira mid cadaaliya noqdo oo dadka simaa, saami qaybsigu sinaado. Xaqiiqooyin layska indhatiraa jira. Iminka beesha dhexe baa xitaa ku keliyeysatay xukunkii oo darafyada waxaad moodaa in aan la tixgelinin, iyadoo nidaamka qabiilka la isticmaalayo. Waxay tahay oo muhiima in ammaanka la sugo, in cadaaladda la ilaaliyo oo la sugo, ilaha dhaqaale ee waddanka in loo sinaado qaybintooda iyo saamiyada loo kala helayo, ammaanka waddanka in la sugo, in la horumariyo kaabayaasha dhaqaale, inay abuurmaan ururo bulsheed halka beeluhu ka jiraan oo la yidhaahdo ururka macallimiinta oo kale, beeralayda oo kale, xoola raacatada oo kale.
Marka waad raacsa. Maxamed, markaa su-aasha, Maxamed Baashe, su-aal baan markaa ku weydiinaya kale oo isla barnaamijkeena ku saabsan.
Nacam.
Haddaba adoo xusbi miyaad taageersan tahay?
Run ahaantii anigu waxaan ka mid ahay dadka jecel inay dhiirigeliyaan in Somaliland uu ka hana qaado nidaam dawliyah oo qof waliba waxa uu mas-uul ka yahay u qoolan yahay, maamul wanaag la kobciyo, qof waliba mas-uuliyadda saaran in lagala xisaabtami karo.
Marka haddii marka waxaan ka dhadhansanaya hadalkaaga
Axsaabta siyaasiga ihi waa ka mid dowladda, hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafid tahayba, waa xubin muhiima oo dowladnimada ka mid ah. Iyaga qudhoodu in maamul wanaag ka dhex dhaco, in nidaam ka dhex dhaco, iyagu nidaamka uu ka bilaabmo, dadka xoojiye baan ahay. Laakiin hadda waxaan u arkaa anigu anuun xorta maanta xisbina kama mid ihi, labada xisbiya mucaaradka iyo ka muxaafidka midna kama mid ihi.
Laakiin siyaasadda aad jeceshahay ee nabadgelyada ah, ee horumarka ah, ee dowlad wanaagga ah, keebaad maanta is odhan lahayd?
Laakiin anigu waxaan
Yacni bal ilan kolleyba qof waxaad tahay bini aadan oo xisbi waad jeceshahay inaad midun taageerto, keebaad ka dhex arki kartaa xisbiyada maanta Somaliland siyaasadda aad aaminsan tahay ama fulin karaa?
sida dhabta ah ee xaqiiqada ah, axsaabteena siyaasadda ahi, siyaasadda haddii aada loogu fiirsado, mabaadi' lagu kala doorto oo sida muraayadda u muuqda oo la iska dhex arki karaa, runtii markaynu runta ku hadlayno ma jiraan. Badidood waxay salka ku hayaan dhisme qabaliya, sida dowladdeenuba ay salka ugu hayso. Laakiin waxaan aaminsanahay
Laakiin taas Maxamed miyaanan odhan karin waa lasoo doortay xisbi qabyaalad kuma halkaan ku saxo, laakiin qabyaalad kuma fadhina imika.
in lagala shaqeeyo, in lagala shaqeeyo.
Doorashadii shacabka shanta gobolba way soo doorteen, madaxweyney soo doorteen, laakiin waxaan ujeedada waxaad ka wadaa baan jecelahay inaad leedahay yacni weli nagama maqno nidaamkii taageerada qabaliga ee xisbiyadu way ku kala badan yihiin, taasaad ujeedadu ka wadaa.
Ujeedadan ka wadaa waxa weeyaan, hadday noqoto baarlamaankeenna qaab qabaliya baa lagu soo doortaa oo ay u fadhiyaan axsaabteenna siyaasiga ah. Runta markaynu sheegno, dhaabadaha ay ku fadhiyaan, dhagxaanta ugu waaweyn, rukumada
Laakiin waa degaanada oo israacraacay, deegaanada oo israacraacay.
waa qabali, laakiin waa degaanada. Laakiin waxaan aaminsanahay in axsaabta siyaasiga ah lagu biiro oo la kobciyo, talo iyo aqoon iyo dhaqaalaba loola tago oo lagu biiro oo la xoojiyo. Waanay jiraan qaar aan isleeyahay dee runtii haddii xoog lagu biiriyo waxbaa ka iman karo oo waxbay samayn karaan. Oo maantaba runtii markaad sheegto qaabkan uu xisbiga Kulmiya u socdaa, soo jiidashuu leeyahay,
Marka xisbigaas waxaad dareemaysaa inuu kusoo jiitay.
soo jiidashuu leeyahay. Anigu runtii markaad eegto murashaxa ku soo baxay Muuse Biixi Cabdi, oo aan anigu taageere u ahay, Oo aan taageeray runtii inuu ka soo baxo xisbiga Kulmiye gudihiisa. Waxaan aaminsanahay haddii uu rakaab fiican helo oo la shaqeeya inuu yahay meel lagu tiigsan karo wax badan oo Somaliland ka maqan.
Qodobka kale marka aan isweydiinaynaa waxay tahay, runtii waxaa tiri waa in wax badan lagu biiriyaa, waa in fikrado fara badan lagu kordhiyaa. Iminka markaad haddaba aan usoo noqono nidaamkii dowladnimada, haddaynu dib ugu noqono iyo awoodda ay leeyihiin oo qeybta barnaamijkeena ka mid ah, runtii Somaliland dowladnimadeeda caqabadaha ugu waaweyn ee horyaalla waxay tahay in aanay degaanadii macdan baadhis ka samayn karayn, in markay istiraahdo meelaha qaar waxyaaba muhiima oo dowladda iyo qaranku u baahan yahay ka fuliya, in ay meeshii beel dabada gelinayso. Nidaamkaasi ma dowladdii baanay dadkii ku kalsoonayn in ay si wanaagsan oo qurux badan wixii u samaynayso, mise beelihii ayaa fidnaysan, mise siyaasiyiin ku xumaynaya siyaasigan wasiirka ah, mid kaloo ay isku jifa yihiin baa ku xumaynaya? Halkeebay sartu ka quruntay? Ilaan shacabku dowladdan iyagaa doortay oo yidhi adiga ayaa waddanka ka mas-uulahe.
Dowladdu, sidaad carabka ku dhufatay, waddanka iyadaa ka mas-uulaha. Wax kasta oo xumaada dowladdaa ka mas-uula, wax kasta oo wanaagsanaadana dowladdaa ka mas-uula, iyadaa lagala xisaabtamaya. Waxa ay tahay, waxaan aaminsanahay beeluhu ma xuma, waa dadkii dowladdan doortay, laakiin nidaam bay u baahan yihiin. Runtii marka horeba dowladdu waa inay noqotaa dowlad iyadu beelaha u waajahaysa si dowladnimo, indho dowladnimo iyo aqoon dowladnimo iyo aragti dowladnimo waa inay shacabka ula tagtaa oo dowladnimada lagu kalsoonaadaa oo lagu qancaa oo laabta loo sii daayaa. Ilaa shacabku dowladda aaminaan oo dowladda u arkaan inay tahay tu danahooda ka shaqaynaysa. Haddii aan anigu arkan dantayda ka shaqaynayso oo aad iga dhaadhiciso inaad dantayda ka shaqaynayso oon kaa arko, waan isu kaa dhiibayaa, kaa hor iman maayo. Siyaasi qarad leh oo dan lehna kaa raaci maayo oo ku xumey wixiisu tahay. Anigu waxaan u malaynayaa hanaanka dowladdeena ay hanaanka dowladnimadeena tan imika sidii kuwii ka horreeyeyba caqabaddaa way ka gudbi kari laayihiin inay abuuraan aragti qarannimo, ummadnimo oo shuruucda waddanka lagu fulinayo oo cadaalad
laakiin Dhibaatada markaa dowladda haysata ma odhan karnaa xusbiyadii iyo dadkii siyaasadda dhinacii kale dowladnimada lagaga adkaaday?
xoogga la saarayo.
Yacni waxbaa markaa inaan nidaamka dowladnimadu hirgelin caqabadaha horyaalla waxaa ka mida yacni siyaasiyiintii qaar, asxaabta ka mida, hogaamiye dhaqameedyadii qaar, bulshada ka mida. Yacni dowladdu ilan waa bulshadiiyune, xusbiyadu waa bulshadii, siyaasaddu waa bulshadii, siyaasiyiintu.
Waynu soo carabownay oo dowladdu, nidaamka dowladdu maha xukuumadda, waa qaranka. Waxaa ka mid ah xukuumadda markaa jirta, golaha sharci dejinta, guurtida iyo wakiilada, maxkamadda sare, axsaabta siyaasiga ah, saxaafadda, bal u fiirso, bulshada rayadka ah, ganacsatada, jaamacadaha, waxaasoo dhami waxay soo gelayaan dowladnimadii. Dowladnimada markaa in dadka la baro oo kor loo qaado iyo qarannimada iyo ummadnimada oo garashada qabaliga ahi shiiqdo. Iminka waxaa kacsan oo cirka maraya garashadii qabaliga ahayd, hiiladii qabyaaladeed baa halkaa taagan oo sarraysa. Dareenkii iyo garashadii dowladnimada iyo ummadnimada iyo qarannimaduna dhulkay taallaa. Waa habaas baa fuushan, waa magac, waa qalfoof. Xisbigu waa qalfoof, golaha dejintu waa qalfoof buu markaa noqonaya, maxkamadda sarena qalfoof bay noqonaysaa. Marka oday madax dhaqameedii uu handadaye, u hanjabayey ee uu dumin karayo iyadii.
Khasaaraha ka dhalan karaa markaa muxuu yahay?
Khasaaraha ka dhalan karaa waa wax dadka oo dhan dee dib u dhacan keenaya imikaba jira, inaynu dib u dhac jiro, in macdantii la baari kari waayo, warshadda sibirka ee Berbera inay kici weydo, in haamihii shidaalka ee Berbera ay maxay ahaytoy la qaramayn kari waayo ama cid loo dhiibi kari waayo, in maxay ahaytoy ilihii dhaqaale ee waddanka laga faa'iideyn kari waayo oo la soo saari kari waayo. Mashaakilka hortaagani imika buuraha u dhexeeya Shiikh iyo Berbera ee rinjiga iyo istambarka iyo sibirka roobku maydhe ee dareere ee badda galaa, Boqolaal kun oo qof oo Somaliland, reer Somaliland bay shaqo abuur u samayn lahayd. Dhaqaale looma waayin, talaxumaa jirta. Talaxumadaasna waxay ka dhalanaysaa faham xumida ka jirta dowladnimada. Waxaynu ku guuldaraysanay dhammideenba, labadeennana ka bilowwo, inaynu kobcinno dareenkii wadaniyadda iyo ummadnimada iyo qarannimada. Waxaa inagu weynaadoo buur inagala cuslaaday qabyaaladii iyo qabiilkii iyo hiiladii iyo inaaderaysigii iyo inaabtigisigii. Waxaasaa inagu xoog batay oo quluubteenni ku batay, kuwan kalena way ku yaraadeen. Saasaa dib u dhaca keentay, saasaa isqabsigan faraha badan iyo jihayn la'aanta ummadda haysata ee madax iyo mijala'aanta ah ee nin waliba garta leeyay. Waayo qabaa'ilka Soomaalida haddii aad eegto, dibaba ugu noqoto, reere reer waxba ma ogolaan, waxba iskuma darsadaan reeruhu, xitaa dhulka ma wada lahaa, deegaanka way kala leeyihiin, geela way kala leeyihiin, xeerarka xitaa qawaaniinta iyo xeerarka way kala leeyihiin, oo xeerkii reer hebel baa reer hebel, waxba iskuma darsadaan. Marka haddii aynu sidan ku sii jiro oo dowladnimaduna qaabka naga ahaato, waxaa cabsi badani ka jirtaa in qarannimadeenu dumi karto maalin maalmaha ka mid ah.
Markaa ma odhan karnaa
Ma wada noolaan karayaan xafiiska dowladeed, kuma wada noolaan karayaan, ama dowladdan ha noqoto ama ta soo socota ha noqoto ama axsaabta dhexdooda ha noqoto, hiilada qabyaaladeed, garashada qabyaaladeed iyo qabyaaladda iyo qabiilku iyo wadaniyadda iyo ummadnimada iyo dowladnimadu kursi kuma wada noolaan karayaan, mid baa ku fadhiisanaya.
Markaad haddaba eegto, yani markaad weydiiso dadka intellectualka iyo dadka dheergaratada iyo asxaabtaba, qoloba qolay ku riixaysaa. Qoladaasaa qabyaalada ku badan, xisbigaasaa qabyaalada horseeday, heblaaya qabyaalada iyadu keentay, hebel baa isagu, yani xataa ma jiro qof intuu soo istaago oranaya qabyaalad baanu ma taqaannaa hawshayda aan ku raadsanaynaa. Yani waa wax laga cararayo lana doonayn. Yani jahawareer baa jira. Xataa qabyaaladii haddiiba xataa la isu daacad yahay, marmar baaba dee maadaama beele lagu soo dhisay Somaliland ay nidaam lagu soo gudbay, iyadii xataa daacad looma aha. Markaa tii dowladnimadiina waa laga tegey, qabyaaladiina daacad looma aho, iyagiibaa reerihiiba haddana isa sii kala guraya. Marka waa qaran jahawareer ku dhici kara weeyaan.
Waxaan oo dhan waxaa u asala nidaamka habraaca, nidaamka la raacayo. Nidaamka aynu raacaynaa haddii uu ku salaysnaado qabiil iyo qabyaalad, qarannimo iyo ummadnimo weynaga fogaatid, ma gaadhayno. Way tagtay, way socotay, xuduudday ka tallowday, wax soo dabaalay u baahantay. Xisbiga maanta isku soo taaga inuu xafiiska dowladeed isku dayayo inuu ka yareeyo, hal mar kama yarayn karo oo waan ognahay silsiladaha jiray, inuu qabiilka iyo garashada qabiilka iyo qabyaaladda ka yareeyo xafiiska dowladeedoo uga rarayo dhinaca qarannimada iyo ummadnimada, xafiiska guulaysta buu, xisbiga guulaysta buu noqonayaa. Waayo waan ogahay, waan hubaa, shacabka Somaliland waa shacab wacan, waa dun xariira, inteeroo dhalinyaro ah, inteeroo jaamiciyiina oo hadda jaamacadaha ka baxay, oo Hargeysa joogo, Burco joogo, oo Ceerigaabo joogo, Boorame jooga, oo Laascaanood jooga, ayaa qabyaaladdu soo kartay oo khadyaan ka joogtay. Waayo qabyaaladdu xitaa waxay isku gudbaysaa kartidii qofka.
Laba nin oo kala duwan bay
Waxa ay go'doominaysaa xitaa fekerkii iyo curintii qofka. Laba inan oo ama inan iyo inan raas ka soo wada jeeda oo wax bartay oo aqoon leh ayay odhanaysaa jagada xukunka dowladda ma wada qaban kartaan, waayo waa in midkood waa reer hebel, waa in mid la reebaa.
aqoontii
Midbaa aqoontiisii ku waayaya jago uu xukunka ka qaban lahaa ama baarlamaanka ku geli lahaa ama Hargeysa ka soo sharixi lahaa ama wasiir ku noqon lahaa, in adeerkiiyo reer hebel baa ku jira dowladdii.
Su-aashan haddaba ku weydiinaya waxay tahay, gudo iyo dibadba qabyaalad waa laga meel daran baa laga taaganyay. Qofkaad aragtaana warwar aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan baa dadkii haya. Intaasoo kunbaa caawa barnaamijkeena daawanaysa, intaasoo madax baa daawanaysa. Sida ay kuu gubayso anigana ay i gubayso hadallada qabyaaladda ee dhibaatada wadanka ku haya ayaa qof waliba maanta ka qaylinaya. Haddaynu haddaba dadka u kala qaadno siyaasiyiinta, indheergaratada, culimaa udiinka, yacni baaq nooceeya baad u diri lahayd si arrinkaa looga hortago? Ilaan bini aadan baan nahay, maskax baa ilaahayna siiyey, waddan baynu dhisnay, ictiraaf baynu adduunka ka doonaynaa. Nin intellectuala baa tahay, Dad baa ina daawanaya. Qaabka ugu fiican ee lagaga hortegi karo in aanay qarannimadii khatar bay ku sugan tahay, maxaad u aragtaa?
Hadalku haddii uu laba yahay, haddii mid iyo laba lagama dhigo. Wax haddii aynu garwaaqsanno in Somaliland gaadhay meel aanay ka sii socon karin, oo ah haddii aynu ku sii dhaqanno hiilada qabyaaladeed iyo qabiilka marka ay timaado xafiiska dowladeed, haddaynu taa isla garwaaqsano inay caqabad weyn tahay, anigu u malayn maayo maamul xumo kasta oo kale caal iyo maaraa loo heli lahaa haddii nidaamkan aynu imika ku dhaqmaynay ah inaynu dowladnimadeennii iyo umadnimadeennii iyo qarannimadeennii qabyaalad iyo garashadeed ku salayno, baar inoo bixi maayo. Qabyaaladdu ama qabiilku de waa basal, meel isku taaga male, meel buu ka bilaabmaa, wuu soconayaa. Si aad marba lakab u qaadayso basasha, farahagay ku dhammaataa, deedna hah kulul iyo qarmuun ayaad uga aydaa. Haddii shacabka Somaliland qabyaaladda uu qaabkaa u garwaaqsaday oo ay nin walba farihiisii ku bururtay oo dhaxalka looga aayay uu yahay burbur, danni, iswaa, kala shaki, naxli, cuqdad, ooda la kala rogto, labadii isku baxsan lahaayee dantu ka wada dhexaysay gobolka ku wada noolaa ay gobolkoodii horumarkiisii ka wada shaqayn kari waayeen, quluubtii dadka waddooyinkii isku xidhayay hadday sidan u googo'een oo u burbureen, oo Burco gudaheedu kala bugto, oo Hargeysa daamaheedu kala bugto, oo Laascaanood iyo Burco kala bukaan, oo Ceergaabo gudaheedu kala bugto, oo Boorami iyo Gabiley kala bukaan, oo haddana qolo walba hoos u sii dhacdo oo markay gaar u baxdo ay Boorame isku noqoto, reer Boorame kala bukaan, ila waa jilbiye iyo maxay hayto jifooyini. Dee horumarka aynu rajaynaynaa mid jiraya ma aha. Waxaa loo baahan yahay Somaliland waxay u baahan tahay gurmad.
Xaalad degdega marka waa in
Horena waanu idhi, imikana waan odhanayaa, Somaliland waxay u baahan tahay gurmad.
Dadkeedaana uga baahan tahay.
Dadkeedaanay dibad ugama baahnay, dadkeeday uga baahan tahay in la isku dayo in axsaabta siyaasadda la xoreeyo. Waa halkay madaxdu ka soo baxaysay, aqoon lagu ururiyo nimanka hogaamiyeyaasha ee asxaabta ee u tartamaya inay hogaaminta waddanka halka ugu sarreysa fadhiistaan, in nimankaa la weeraro. Qoryo loo qaadan maaye in aqoon lagu weeraro iyo garasho, iyaga hareeraha laga fadhiisto, wax loo sheego, lala taliyo, la tuso oo lagu garab galo in qarannimo la abuuri karo. Xagga hoosena in laga soo dhisay u baahanto waxbarashadeenna oo kale meelaha dayacan bay ka mid tahay. Runtaa wanaagsani wadaniyadda shaygan la yidhaahdaa waa shaygii qabyaaladda sadqayn lahaa, waa shaygii qabyaaladda dili lahaa. Waa in iskuullada lagu bartaa wadaniyadda. Wadaniyaddu waxa ay tahay dugsiga hoose iyo halka carruurta lagu ababiyo, guriga ilaa iskuulka, waa in wadaniyadda lagu baraa, isweecaansiga iyo iskaashiga ummadnimo iyo awoodda uu leeyahay wadajirku ay leedahay iyo midnimada ummadeed qiimaha ay leedahay. Dee waynu la soo maro, caalamku wuu soo marayo, innaga inooguma horeyso oo adduunyada inteeda badan wuu ku dhaqmaa, jiiraankeenaa ku dhaqmaa. Etoobiya tusaala loo soo qaadan karaa, in ka badan 100 milyan oo qof buu dadkeedu cagacagaynaya iminka. Waa intaas oo quruumood oo kala afa, kala midaba, kala dhaqana, kala degaana. Haddana ka koone ka koone markaa tagto wuxuu koonanayaa anay Etoobiyaan,
Dowladnimada dowladnimaday fahmeen.
Etoobiyaan baanahay. Etoobiyaannimadiisu isagoo oo markii iminka loo kala sameeyey gobollada qowmiyadaha, qolo kastaaba laba calan bay sidataa, kii qowmiyadda hoose iyo kii qowmiyadda weyn ee Etoobiyanimada, labada way wada hore Etoobiyaan baanahay.
Nidaamkii dowladnimaday fahmeen.
Halkaa aynu joognaa qof waliba wuxuu wax ku yahay Swedish inuu yahay, Swedish inuu reer Sweden yahay, sharciga Sweden, dowladda Sweden buu ku kalsoon yahay, marti yahay, iyadaa iyana damaano qaaday horumarkooda, cadaalad ufalkooda, maxay ahayd toy kala habeyntooda iyo amnigooda. Waxaan u baahnay dowlad noocaasa.
Aad baad umahadsantay.
Waa la samayn karaa, axsaabta siyaasaddu way samayn karaan, wax adag ma aha, waa wax lasoo tijaabiyey.
Dadkuna wuu ooman yihiin.
Dadkuna way u ooman yihiin, way doonayaan, laakiin cid la hortagtay waayeen, cid u horseeday waayeen.
Aad baan ku salaamayaa Maxamed Baashe oo ah qoraa, runtiina ah suxufi. Aad baan ku salaamayaa alustaad Maxamed oo runtii barnaamijka igala qayb qaatay. Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabaynaysaa wareysigeenan aan halkan kaaga qaaday?
Ugu dambayntii caawa waxaan kaga faa'iidaysanayaa barnaamijka Maanta iyo Somaliland ee arrimaha siyaasadda. Waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo aan in badan mucaarid ku ahaa maamulkiisa. Waxaan ku tahniyadeynayaa geesinimada uu sameeyey ee taariikhiga ah, inuu ood weynoo tisa oo dhaxalkiisa iyo dhitadiisa ku saabsan intuu qaadoo hinjiyey, hagoogu yeelay oo meel dhigay markii uu ka tanaasulay inuu u tartamayo jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye ee doorashada soo socota. Waxa uu suntaday inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee isagoo talada haya xaqna u leh inuu mar labaad soo sharaxo ee ka tanaasula. Waa gool uu dhaliyo uu yaalla Axmed Sile, cid uguma horreyn. Ninkii doonaba ha hadlo, siduu doono ha u sarrifo, halkuu doono ha ka ursado, meeshuu doonaya hawla kaco, waa dhab taa uu suntan yahay. Waxa uun u hadhay dhaxalkiisii inuu goolka u dambeeya si wiican u laado, inuu inta doorashada ka hadhay kala dambaynta iyo nidaamka dowladda inuu adkeeyo, ku simo doorasho xor oo xalaasha u dhow oo si gobonimada dowladda ka dambaysa hesha, kuu doona ha noqdee, sidii loogu wareejiyey si kamida ugu wareejiya dalka oo is haysto nabada ayaa uga hadhay.
Iyo nidaamka Absolute.
Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa guddida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo imtixaan hor yaallay ka gudbay. Lacag baa la siinayaa, waa la kala jabsanayaa, doorasha dhici mayso, laaluush bay qaadanayaan, Kulmiye isu iman maayo, waa la iibsanayaa codadku, ma dhicin. 373 baa isu yimi sidaynu barnaamijka ku sheegnay. Way doorteen, way ansixiyeen waxay iyaga la ahayd ay doonayeen. Dhibaato kasta iyo khalad kasta iyo khilaaf kastaaba dhexdooda ka jiray. Waxaanan bogaadinayaa murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo aan u aqaano anigu shakhsiyan Maxamed Baashe. Dadku waa askari uunbay ku yidhahdaan, askari maaha, waa siyaasi, waa askari, waa jabhad, waa siyaasi 25 sannadood ka umulinayey oo uur baadhayey oo ubucda Somaliland qufayey samaan iyo xumaanba la noolaaday, la soo noolaa oo la noolaaday, lana noolaan karaa dadkiisa iyo duruufihiisa, oo yaqaana allana yaqaana dadkiisana yaqaana ayaan u aqaanaa anigu. Hal adayg leh, go'aan qaadasho leh, aan aaminsanahay haddii uu helo rakaab wacan oo uu ku duulo baalashii ku duuli lahaa oo rakaab wacana oo aqoon leh, aqooni ka horeyso, aan hubo inuu sharciga dowladnimo iyo qarannimada ka sarraysiin karo qabyaaladda iyo qabiilka. Waxaan kaloo u bogaadinayaa oo hambalyo u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka hadda ahna murashaxa ku soo baxay xisbiga Kulmiye, murashaxiisa doorashada soo socota Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waana iswaaya araga qolqoljooga sida Muuse oo kale, og duruufaha dalka iyo dadka bari iyo galbeedba.
Waad ku kalsoontahay xubintii ugu cuslayd imika inuu diyaariyey Muuse diyaarsaday.
Inuu wax badan Muuse la qaban kara baan aaminsanahay, dalkana ogyahay, dadkana ogyahay. Waan u hambalyaynayaa. Ugu dambeyntii shacabka Somaliland baan halkan ka salaamayaa guud ahaantii, muxaafid iyo mucaaridba. Axsaabta siyaasadda ee mucaaradka ee UCID iyo Kulmiyana waxaan kula talinayaa inay UCID iyo Wadani waxaan kula talinayaa iyo Kulmiyaba in ay ummadnimada iyo qarannimada ka horumariyaan danta gaara, waayo halka loo socdaa waa halkaa guud.
Aad u celiyo wadani.
Ka guulaystaa halkii uu socday haddii aanu qodaxda kasii gurinaynu sii hagaajinayno, hagoogu sii samaynaya dallaayad, dee meel maran uunbuu tegayo cidlo ah, hadhowta ciidda unbuu dee faarfaari. Midnimada iyo qarannimada ummadda Somaliland baa wax walba ka weyn ugu horeysa.
Shacabka Somaliland waxaan u aqaanaa shacbi xariira oo dan wanaagsan u baahan, hoggaan u daacada, baahidooda ka jawaabaya, dhegaysanaya, deedna inta taagtiisa isku dayaya inuu wax ka qabto. Arrimaha gudaha ayaana 100 jeer ka muhiimsan kuwa dibadda, oo haddii kuwa guduhu aslaxaan dibaddu iyadaa ku imanaysa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ah qoraa suxufi, runtiina caawa barnaamijka Somaliland maanta igala qayb qaatay, anagoo halkaa ku falanqeynay arrimo dhowr ah oo aad daawanayseen barnaamijkeenan. Ayaa waxaan mahad celinaynaa dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka, qeybta Hargeysa, qeybtan Stockholm, Lasa iyo Victor oo barnaamijka inaga caawiyey, iyo Maxamed Baashe Onley. Saaxiib, aad iyo aad baan ku salaamaya inaad waktigaaga qaaliga ilaa London ilaa Stockholm aad nooga soo hurtay si aad barnaamijkan iyo howlo kaleba aad halkan uga qabato. Aad baan ku salaamay Maxamed Baashe, thank you very much. Daawadayaal, haddana waxaanu gudagelaynaa barnaamijyada telefishinka qaranku idinku talagalay. Sidaa iyo nabadgelyo. Waa anigoo ah Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar oo idinleh isma gafnoweyga dambe. Salaamullaahi calaykum.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.